Annaga khatarta hubka isla maanta, khatarta hubka Xamar dhexdeeda nin mucaarada oo Mahad la yidhaahdo oo dowladdii Farmaajo Abgaala oo dowladdii Farmaajo ka tirsanaa Xamar hub maanta ku dhex qaatay, dad badatay uu lahay, haddaa og tahay, dad barakiciyey, xildhibaan ah. Marka inaad arday annaga waxaan faafinaynay fiiri Annaga waxaan faafinaynay khatarta hubka.
Ilmaha shaashada garaac, shaashada oo sheerta wada, shaashada garaac, sheerta wada, sheerta inta way taagan tahay.
Hadda mar kale hadduu halkaas soo maro waanu qabsanaynaa. Eeg, waanu qabsanaynaa. Markab kaloo huba hadduu halkaas soo maro ma cafinayno. Laakiin markay noo yimaadaanin dowlado shisheeye oo ayna maamuusaanin oo safiiradoodii noo yimaadaanin oo dhahanin dowlad baa tihiin oo halkan noo soo fadhiistaanin oo na baryaanin oo aan sawir la galno. Eeg, aan sawir la galno waan ogolnahay. Hadda kan maanta sawirro baan la galnay waa
Marka waxaad doonaysaa masawir baa idinka.
Inaad armuud gal haa, sawir dowladnimo iyo dimuqraadiyad baan doonaynay.
Meela ku ciyaadhay, meela ku ciyaadhay, meela ku ciyaadhay.
Qolkaasoo noo duub wiilka, qolkaasoo noo duub, inaad noo duub live soo deji hadhow ee soo dir.
Leefka waa soo dejinaya, waa laazim wey. Maxaad waa dheeraysa.
Iidhi, iidhi,
Wada sayidku waa ninka ugu daacadsan, aan idiin sheegay. Waa ninka daacadsan.
Boqorku waa soo dhigay, iidhi baa.
Sayidku waa ninka ugu waa ninka ugu daacadsan Puntland.
Inaan injineer Solo kusinaya
Ah, sida.
Inaad arday annaga sawiraan raadinayna. Sawirkan hadda maxaa nooga sharaf badan? Adduunkii dhan wuu arkaa. Maalmahan dhan Maraykan baa ka hadlayay, waanu la fadhiisanay sidii laba dowladood baan halkaa ula galnay. Calankii Soomaaliyaan halkaa dhiganay, kii Puntland baan halkaa dhiganay. Hobaalayay hobeeya, waataa Puntland dhaqaaqday, hobeeya baa noo daaran. Cidna ma baryino. Markabkiina waan qabanay, waxaan aanay markabku argagixisooba wada shaabadan badan baan ku laakiin haddaa haysan lahayn, laakiin haddaa haysan lahayn dee ceeb bay ahaan lahayd.
Waay boqor, iidhi,
Waxaa la dhihi lahaa ma qurux badnaateen ilow dowladdii lahayd baa wixii noo timiye. Haddii nooga daba imaadeenna waa qaadan lahayn. Waa un intaas, waana ka baxa.
Waayahay boqor, waayahay boqor, waayahay. Sida solo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta in adeer tan maamulka waqooyi bari aad ka tiri baan ku horeynayaa, kadibna Puntland baan usoo laabanayaa. Horta tan waa runtaayoo, laakiin halkaa erey baa kaa yara baxay. Waxaad tiri walaaladiin xilka siiya. Walaaladeen xil la siin maayo, waxbaan wada dhisannay. Halkaasay soo fadhiisteen, waxay yidhahen 50-50 baanu ku qanacnaa. Ansax baa halkaa lagu jiiday. Waxaa la yidhi shantaa sane u horeysaa nin walowba geedkaad gaadho midho ka gooso. Waa la wada tartamayaa, tartan baa la gelayaa, kii soo baxaana inoo talinaya. Wixii ka dambeeyana 5 sano iyo 5 sano inuu kala qaadananaa deegaanka. Heshiis saxeexa oo aan cid shaki ka qabin baa halkaa ka dhacay. Warsagelina waa ku qancay. Taasaan uga tegayaa. Tan arrinkanaa tiri de annagu sawir baan u baahannahay. Walaalow Jamaalka maad sawir la gashaanba haddaad u baahantihiin sawir. Jamaal waa ilan waa adiga le aqoon badan yahay, dadka meesha jooga saddex jeer buu ka aqoon badan yahay. Maad la gashaan sawir isaga? Taana taasaan uga gudbaya. Tan kale waxaa la leeyahay
Waa Soomaali inaad isku soco.
Haa, war wuxuu ma shisheeyay doonayeen. War halkaasaa yara seegtay. War Daahiro, waad mahadsantahay inaad halkaa markaan ka imaado.
Injineer Solo, fiiri. Waa safiirka Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo dhan weeye, fahan ninku.
Maya.
Waa dowlad
Inaad sawir la gashaan, absolutely. Waa ku fahmay, boqor, waa ku fahmay, boqor, waa ku fahmay. Horta dowlad hadday jirto Puntland ah, Siciid Cabdilaahi Danay iyo ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow heshiis ma dhex mareen? Oo codkii ilaa shalay TikTok la wareejinayay waa arkaseen. Meesha hadday dowlad ka jirto oo nidaam ka jiro, hadda wixii TikTok shalay ilaa la wareejinayay inaadan meesha ma yooleen. Dowlad baanu nahay. War dowladdu way iska soo xumaatay. Muxuu ahaa kii uu lahaa TikTok noo qaabilsay? Magaciisa muxuu ahaa? Ergaabo, magaciisa ii sheeg. Jibriil lama hayn, muxuu ahaa?
Odagii Juxa ka hooseeya weeye, waa ku-xigeenka Juxaaye, magac dheer buu leeyahay. Sida.
Maxaa la yidhahdaa? Jibriil, Jibriil, Jibriil Qoomey miyuu ahaa?
Qoomey. Qoomey waxaa la dhahaa, qoomey waxaas ahay qoomey. Ha.
Qoomey maamulkii dhammaayo 27-ka sano jiray wakaa Jibriil Qoomey buu ku soo aruuray. Waa kan yidhaahdaa halkaa waxa, waa kan TikTok ka yidhaahdaa halkaa waxaa ka abuurmaya jamxad, jamxad, jamxadda. Waa inaynu soo qaqabannaa, waa inaynu soo qaqabannaa. Waa dadku maariba, war dadku miyaysa isgaranayn? Marka inaad
Waayahay, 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 waayahay.
Meesha wax Puntland la yidhaahdo, wax dowlad la yidhahdo kama jiraane. Meesha inaad isbaaraad rabteen inaad dhigataan, isbaaradii baana shaqayn weyday. Waxaan si sharaf le iskaga wareejiyaa laydigu yiri. Weliba waa laydinla xisaabta. Waxaa layidhi baskoolad hadday ka maqan tahay, baskoolad. Waxa weeye anigu intaan weliba xog hayo, labadii bishii haddana aynu ku bilaawatay, tii dhammaatay iyo tanba.
Magaalada Boosaaso waxaa laga aruurinayay
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheertana wada ilmaada.
Shaashada garaaco.
Qolka gaadhsiiya, kooramkiisa gaadhsiiya.
Waxa bastoolada
Ha maynaan maydhaa doonaysaan ilmaha shaashada iga garaaca, qolka kooramkiisa gaadhsiiya. Laandheereya, laandheereya dhalaa waa soo laabtay odagu. Maalmahan dowladda inta ma garanaysaa ay soconayso ololaha waqooyi bari Soomaaliya, ilma adeerayaal, waxa weeye qolku waa habeen iyo maalin.
Ceergabo aan soo koobo.
Habeen Haye, Soo
Aan soo koobo. Aan soo koobo. Aan soo koobo. Wareedha, shaashada garaaca inaad qolka sheergareeya. Hadda kadib doorashada qolkana lagu karkarinayaa. Intaa markaan uga imaado.
Shaashada hala garaaco qolka ore ooy shaashada garaaca qolka leefka hala qariyo, leef goolkii ruuxan maxaa qaldan?
Inaad- Marka intaa ugu imaado, Daahir baa waxaa ka hadlay doorashada maamulka waqooyi bari. Daahir oo inaad waa kula qabaa doorasho isloo ogola, mucaarad iyo maxaafidba ay ku qanacsan yihiin, ka halkaa ka soo baxa lagula shaqeeyo. Anaa kula qabaa, kula feker baan ahay, taasaana ina deeqdaa. Waxa weeye maamul kasta inuu wixiisa isagu u madax bannaanaado oo dadka muxaafidka iyo dadka mucaaradka ay halkaa intay soo wada fadhiistaan yidhahdaan hool la wada galo oo nin waliba uu ka soo qaato calafkiisa, waa waxaynu u baahannahay. Waxa weeye maamulkeenna wuxuu ku noqonayaa maamul wanaagsan. Doorasho kasta oo la qabto maamulkay sii wanaajisaa. Marka waxaynu u baahannahay sida midowga musharaxiintu xalay ay soo saareen, mucaaradku ay soo saareen, waxaynu u baahannahay doorasho isla ogola. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa inaysan dhinac dhinac u jejeedin ee ummadda doorasho dadku ku wada qanacsan yihiin in meesha laga qabto. Firdhiyana inaadeer waa nin jilicsan, waana nin jaahila, waana wuxuuna ku darsaday intaa cuqdad. Waa ina dhaafaya isaguna, waa idin salaamaya.
Inaanu
Waayahay, laandheer, laandheer isagu ku dhibay, ku dhibay, adaa qaadanaya, adaa qaadanaya.
Cayda ceeb, laakiin madaxa iska cayda.
Adaa qaadanaya, maya, cay ma jirto.
Injineer Sool, injineer Sool, intii ugu dambeysay
Ka daaya madaxda yaan lahayn.
Maya, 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 muudkayga.
Madaxda hala ixtiraamo, madaxda hala ixtiraamo.
Muudkayga. War muudkayga, madax lahays, muudkayga, muudkayga, muudkayga.
Ninkan qolka iskale la yidhahda Ceergaabo.
Muudkayga, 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 muudkayga. Horta waxaan idin sheegayaa reer waqooyi baryo wax la yidhahdo mucaarad iyo muxaafid ma jiro. Yaa muxaafid ah? Who are you? Adigu markaa muxaafid tahay, yaa maxaa xaafidaysaa? Maanta u dambaysa, maalinta ayaa u dambaysa sida kiniinka laq wixii loo jeedaa Khaatimo, no more, way dhammaatay. Aniga maanta u dambaysa wixii loo jeedaa Maakhir, dowlad calan leh oo waqooyi bari la yidhaahdo.
Waxaas waa laga soo gudbay soo maaha? Khaatuma iyo Maakhir wuuna soo dhaafay.
Dowlad waqooyi bari la yidhaahdo oo muxaafid iyo mucaarad ba aan lahayn, musharaxiin leba halkan taagan. Musharaxiin bay leedahay, musharaxiin baa la kala dooranaya. Walaalayaal, walaalayaal, musharaxiin baa la kala dooranayaa.
Teeda kale su-aal ku weydiiya.
Ma jirto. Waqooyi bari wax
Ciidankii uu u xidhay, su-aashaasaan weydiinaya Ceergaab. Ciidankuu u xidhay tababarka Firdhiye ugumuu xidhin madaxweynihii SSC Khaatumo, wuxuu ugu xidhay teetalka madaxweynihii maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Ka teetalkaas hadda ku fadhiyaa Firdhiye hore inoo wada.
Waa muudkaygal, muudkaygal. Maxamed Darwiishow, doodaada dhiibo. Waxaan ku waa lagaa soo horjeedaa, baasho way kululaatay. Haddaan wada socon jirnay, qabnay ka tegaysaa dee, qabnay ka tegaysaa. Tani way kululaatay wale. Inta doorashada socoto, inta doorashada socoto horta waa la isnaarayaa, naar naar baana la isu dhiibayaa, cad baana la kala jiidanayaa.
anigu dhufayskii baan ku jiraa.
Ee ha la ogaado, lasma necba, cad baa la kala jiidanayaa oo la kala rogrogayaa oo walaahaya. Qolkuna waa saan usoo furay inta doorashada socoto, naar naar.
Laakiin maamulka waynu wada ilaashanaynaa, taa waa in la ogaado.
Maamulka may maamulku waxa weeye waa isagu waa geedkama go'aan. Maamulka xaggiisa looma dhaqaaqi karo. Waxaa la kala jiidanayaa waa xildhibaanadan iyo waxaa la kala jiidanaya musharaxiinta, keebaa inoo wacan, keebaa meel nageyn kara, keebaa ma garanaysaa waxqabad le, keebaa bahalkaa. Laakiin calanka dusha hoose cagaarka xidigtu ku xidhan tahay buluuga ee farasku saa u dhex yaalla ee magaranaysa doobiyaya ee aan ugu talagalay mulaaxo, inaan faraska mulaaxaan ku jeedaya mogta isaga, inaan mulaaxo ku jeedo aan ugu talagalay isaga lama taabtaan weeye, lagama hadli karo. Qof ka hadli kara wax la yidhahda Khaatimo iyo Maakhiriyana ma jiro.
Laakiin hadda waxaa lahaydeen madaxda yaan la caayin.
Waqooyi bari qofkii afkiisa soo marin waa aan dhamma yidhahda.
Ceerigaaba Haddana madax baa la caayaya, maxay tahay? Yaa madaxda la caayin baa haddana la
Qofkii waqooyi bari afkiisa soo marin waa inaadan anigu ma aqaano, no more, albaabkan xidhaya waa inaad isbartaa waqooyi bari soo abinaa muudka noo galaan idin dhamayna khudbadda horta.
Hadli karnaa mise kaaga tagnaa meesha? Harood naga tag muudkaagana was.
War naga tag. Waqooyi bari Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya ayuunbaa laga hadli karaa, wax kale lagama hadli karo. Ha, waqooyi bari Soomaaliya ayuunbaa laga hadlaya, wax kale aan ogolama ha.
Waayahay.
Qodobka aan rabaa wuxuu yahay haddaba Firdhiye ma aha, Firdhiye ma aha mas-uul maanta, ma aha, no more. Wax mas-uula oo cid u haya haba yaraatee ma jirto. Waqooyi bari Soomaaliya u haya ma jirto. Dastuurka waanu ku sharafnay, mastasharaf baanu kaga dhignay, maadaama ma garanaysaa uu u shaqeeyey inuu saxiixo.
Oo saxiixiisa ku magaranaysaa ugu dambeeyo. Laakiin mas-uuliyad maanta haysata, cid haysata oo magaanta teeta leh oo gobollada oo maanta dhex joogta Laascaanood oo jirta ma jiro. Maanta wixii ka dambeeya, saacadahan soo socda wixii ka dambeeya, ma jiro cid xasaanad waxaa haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya baa haysta. Waxa kale waa musharaxiin horyaa ku diidan. Haddaba musharaxiinta yaan la oran mucaarad baa uu lagu yahay. Waa mucaarad adeer ma aha ee waa dad firdhiya baalkeenaya oo iska celinaya oo magaranaysa iyagu kala tegaya oo cadka kala dhacsanaya oo mid walba aan ku kalsoonahay. Dadka aaminsan Ina Khaliif baa ay kaxaynayo Puntland geynaya iyo Jamaal baa ay kaxaynayo Puntland geynaya, adeer waxaas way tageen. Meeshan maamul weynaaday oo dastuur leh oo calan leh oo dhammaystiran oo bini aadan ba qaadi karin buu jooga. Qof aanu dhutinayn, qofku isagaa ceeboobaya, dastuur leh, qawaaniin leh, sharci leh weeye, meel loo qaada ma jirto. Marka adeer taas wax kale soo iibiya, wax kale baan rabnaa inaad soo iibsaan. Hadda waxaan leeyahay tiim Firdhiyow.
Shaqaan gelayaa Suldaan, qofna ha igu horreysay, shaqaan gelayaa.
tiim Firdhiyow, calankiina waa dhacay siida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Ilowshiiyo dhawaabaa le maamulba waryaadhahe. War hadda Firdhiya waxa aynu maanta ku laandheeraynayna waa ninkii inoo sameeyey. Horta bal yaan laga abaalka darin. Ninkii salaada intuu xidhay ataxiyaadka weysadu kaga jabtay, mid kalena waa idiin sheegaya. Islaam baa salaad xidhato way istaagto, markaasay ataxiyaadkiiba istaaga ku hortay. Odaygii ag taagnaa baa walla waxa lala fadhiisan doonaa la yaaban. Waryaadhahe, mid aan idiin sheego, Firdhiyo horta yaan laga abaalka dhicin oo waxaan ku dhahdaa halla ixtiraama, ixtiraam buu leeyahay. Waa qodob.
Baba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Qodobka labaad ee aan raba inaan halkan ka sheego waxaa weeye, haddaadna leedihiin muddadii baa dhammaatay, waa wax la garan karo oo muddadii baa ninkaa ka dhammaatay, odayga ah madaxweynaha ahaa, muddadii baa ka dhammaatay haddaan na leedihiin, waa wax la garan karo.
Deme waa guddoomiyihii hore, hadda waa guddoomiyihii hore, khalaas.
Maya, maahe in adeer, maahe. Meeshan awood power buu isticmaalay ninka Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac oo ugu awood badnaa isimada Soomaaliyeed ama isimada waxaan ku dhahdaa maamulkan. Labadiiba waxaan ku dhahdaa intuu yidhi adeer halkan iyo fadhiista, waa mahadsantihiin in badan baa shafku garaacday. Waa taladiisii waxaanu caalamkan maanta loogadaa inoo wada saar taladiisii wey. Kuma inaan jabina, waynu ku badhaan in laga abaalka dhacana maaha. Haddaan leedihiin ceeb waxaa dhammaatay muddadii, ilaa iyo inta horta lagala wareegayo oo xilka cidi kala wareegaysa ama isagu uu kusoo noqonayo, waa madaxweyne ninkaas. Oo waayo innagayba ceeb inagu noqonaysaa inaynu dhahno madaxweyne malihin, maamul baa dowladda dhexaana sii haynaysa. Waryaar hayna ceebaynina. Haddama waxaa raalli ku tihiin ma dowladda dhexaana sii haynaysa aadna leedihiin? Maya, madaxweynaha meesha ka jira.
Maya in adeer, maya in adeer, dastuurka iyo qawaaniinta iyo sharciga
Inaad doodeeda oh no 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 no, Ceerigaabo, joog joog joog, sultaan aan ku qabsado, joog aan ku qabsado. Anigu nin hadal nin da'oobay iyo wiil yarba, ninna da'oobay iyo wiil yarba loo dada hadal dirkan ka garan xaajada dabaqa saarteen. Warniyo hadal lama hoos dhigo aniga. Maamulkani madaxweynu leeyahay, sharci iyo kala dambeynna meesha waa ka jirtaa. Madaxweynaha waqooyi bari State of Soomaaliya.
Waayahay, hadduu madaxweyne eeg, hadduu madaxweyne leeyahay, way usoo magacaabayn, way guddida inagu magacaaban weynay oo dowladda federaalka inoogu magacaabaysaa ilaa eeg. Tusaalaan ku siinaya, eeg, Meesha la yidhahdo Puntland madaxweyne Deni baa magacaabda.
Anaa ka jawaabaya.
Ninkii meesha meesha la eeg Hirshabelle waxa magacaaba waxa soo magacaabay ninka la yidhahdo bahalkii waxaa soo magacaabay ninkii ka horreeyay Cali waxaas ayaa la oran jiray.
Anaa kuu Anaa kuu sheegay. Anaa idiin sheegay.
Dhegeysade, meesha la yidhahdo Jubbaland oo doorashadeedu ka dhacdayna Firdhiye waxaa soo magacaabay ninka la yidhahdo bahalkii.
Waan garanayaa waxaas oo dhan.
Ninka ra'iisul wasaaraha, dhegeysade, hadda ninka doorashadii ugu dambeysay ninka ra'iisul wasaaraha hadda Soomaaliya ka abaa haystay guddidaas oo halkaa doobiyey.
Waan ogaa.
Inaan Way waaye inagu ma maxaa haddii haddaynu leenahay madax, haddaynu leenahay waxyaabaanu ka duulay, annagu waxyaaba sharci aanu taaganahay ma jirto.
Waan ogaa. Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya.
Sida.
Anaa kuu sheegaya. Madaxweynaha aan maanta difaacaya aan leeyahay dee yaan waxqabadkiisii iyo shaqadii uu soo qabtay iyo meeshuu wax soo gaarsiiyey yaan laga abaalka dhicin. Maalinkii aynu wax dhisnay 4 cisho ka hor bay ahayd. Dowladda federaalkaabaa inoo saxiixday oo goobjooga inoo ahayd oo waxaan inala dhistay innagaa keensannay, way inoo saxiixday.
Way inala eegtay, way inala process garaysay. Ilaa baan idinku dhaariye, musharaxiinta maanta aynu haysano ee waxaan kursi tartamaya, haddaynu dhahno guddiga doorashooyinka Firdhiyaa soxolaya, caqabad intee la-eg bay noqonaysaa?
Dee sharciba uma le.
Maadaama aynu cusubnahay.
Sharciba uma le inuu soo xulee.
Ii kaadi. Dee sharci uma laho oo ii kaadi, uma laho oo inaadeer umaba laho dee inaad ii kaadi, umaba laho oo umaba laho oo Firdhiye waxaa doortay mee dad la yihahda reer SSC.
Walaalo,
Hadeerna wixii SSC way ka tagtay dee. Hadeer SSC way ka tagtay.
Good point.
Haddaba iyaga oo SSC iyo Maakhir baa ilaa iyo hadeertada madaxweynaha ku-meel gaadhka isagaa u ah. Horta waa qodob aan la diidi karin taas, laakiin waxyaabana uu fulin karo amniga waddanka ayaa ka mas-uula. Hadda cidna xil lagama qaadi karo, cidna xil looma dhiibi karo, leanno doorashaaba lagu jiraaba, xil mudcileedkiisana uu dhamaanaya. Laakiin booskii madaxweynenimo isagaa inagu matalaya, inoona fadhiya inta ilaa iyo la helayo cid bedesha ama isagu uu si sharciyana uu soo noqonayo. Haddaa leeyihiin dowladda federaalka baa guddi xushay, waa sax, waayo Firdhiyaa shaar la eg toshay baanu ka cararaynaa oo diidaynaa. Anugu musharaxa aan wata maaha Firdhiye, walla iga tahay bil ital Jamaal illah baan wataa.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa Ceerigaabo. Jamaal baynu wada wadanay labadeenu ye. Haddii aan waxaan ku ahaa Firdhiye awood u siin lahaa maanta uu guddiga soo xuli lahaa, caawa intee leeg baynu qunuudi lahay? Intee leeg baynu ooyi lahay?
Waayahay Maxamed, horta si fiican, Maxamed, si fiican baan kuu dhegeysanay.
Inaadan Ceerigaabo anaa su'aal
Hal kelmad un baan oranaya intaan su-aasha wada waa
Su'aal muhiima wallahi weydiinaya, adiga kaa dhex guuxaysa xitaa.
Haye.
Wareedhe Maxamed Darwiishow, inaad waxaad leedahay Jamaal baan wataa. Jamaal warqad buu soo saaray, warqadaas uu ku saxeexan yahay qayn lahayd haddaad Jamaal wadato.
Haye.
Qodob waxaadna leedahay dowladda federaalka baa waxay soo saartay guddiga doorashada. Hadda ogow, dowladda federaalka ninka la yidhaahdo waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xusbiga uu maamulo ee ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, Firdhiyana waa ka mid. Hadda iga dhaadhicin maysid guddi ka soo horjeeda Firdhiyay soo saarayaan oo magacaabayaan.
Inaadeer, su'aal baan ku weydiinayaa Jaamacow, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad horta aan su-aasha ku dhameeya saad u fahamto garad.
Okay.
Aan.